Weriyaal ka tirsan, okay, Imaaraadka waxay dhaheen: "Mudane madaxweyne, madaxweynaha Somaliland, hadda saxafiga arkaysid, kusoo dhawaaw Imaaraadka Carabta, weliba sidoo kale Dubai kusoo dhawaaw," ayaa la dhahay.
Mar kasta oo madaxweyne Cira ugu dhoofo, labadaa oday khalkhal baa ku furma, telefoonka iska wacan waryaa.
Warbaahinta Carabta, gaar ahaan kuwa markaasi Imaaraadka Carabta, ayaa si weyn u hadalhaya safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Cira uu ku yimid gudaha waddanka Imaaraadka Carabta. Waxaa la sheegay in safarkani uu ka duwan yahay safaradii kale, sidoo kalena war weyn oo markaasi diblomaasi ah uu soo bixi doono. Waxaa la saadaalinayaa in markaasi warkani uu yahay mid ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Waxaana sidoo kale la shaaciyey in halkaasi madaxweynuhu uu kula kulmi doono madax sarsare oo ka tirsan wadamada reer Yurub, waddan ka mid ah oo si weyn markaasi Somaliland arrinteeda muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay uga shaqaynayay, gaar ahaan la sheegay in dalkaasi uu yahay midka ku dhawaaqaya aqoonsiga Somaliland, kana mid ah waddan ka mid ah wadamada reer Yurub. Sidoo kale Imaaraadka laftiisaba waxaa la sheegay in safarkani uu yahay mid markaasi ka duwan safaradii hore, oo markaasi arrinta markaasi sida weyn loo qariyay safarka ayaa ah in markii uu soo baxayay madaxweyne Cabdiraxmaan Cira uuna soo gaarayay gudaha waddanka Imaaraadka Carabta in wax xog ah aan la bixinin, oo horeba loo sheegay in madaxweynaha meesha uu tegayay aan la garanayn, laakiinse markii dambe la ogaaday. Warbaahinta iyo saxafiyiinta Carabta, gaar ahaan waddanka markaas Imaaraadka Carabta, ayaa si weyn waxay ahaayeen kuwo iyaguna ay u qaadaadhigayeen saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay, oo ay ku tilmaameen in tallaabadan socdaalka waqti xaadirkan uu yahay mid diblomaasiyadeed oo guul ah Somaliland.
Madaxweynihii Somaliland u dhaafay dalka Imaaraadka, Imaaraadka u dhaafay madaxweynihii Somaliland, iyadoo la sugayo weliba in uu Imaaraadka laftiisu aqoonsado Somaliland. Imaaraadku waa wadanka keliya ee xidhiidh aad u wanaagsan la leh Somaliland wey. Israa'iil iyo markii la yiraahdo iyo waxa weye Imaaraadka, Somaliland waxaa la leh xidhiidh aad u weyn Imaaraadka la leh, sababtoo ah Imaaraadku waa ninkii ku xidhay Israa'iil inay aqoonsato Somaliland. Isla markaana hadda Cabdiraxmaan Ciro wuxuu jiraa halkaa iyo Imaaraadku jiraa. Imaaraadku waa laba wajiilo weyn. Dowladda Soomaaliya waqti fiican bay fahantay laba wajiilanimada Imaaraadka, isla markaana inuu mar walbaba la damacsan yahay Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba inuu kala dhantaalo, uu kala qaybiyo, uu tayltayl, nus nus, qayb qayb uu ka dhigo. Mar horey fahantay, waa Ilaahay mahadi. Hadda waxa weeye wuxuu ku sugan yahay madaxweynihii Somaliland oo u dhoofay halka iyo Imaaraadka oo uu ku sugnaanaya maalmahan. Isla markaana dadku waxay sheegayaan in Imaaraadku laftiisuba uu aqoonsan doono Somaliland, laakiin wax la huba ma aha. Imaaraadka iyo Israa'iil markii la yidhahdana waa laba wadan oo waxa weye aan waxba kala ahayn. Talaabiib iyo Abudubay ama waxa weeye Dubay hal mid weeye, wax ay ku kala duwan yihiin male. Isku si baa loo qaqaawan yahay, isku si baa loo dabaashaa, isku si baa loo tuntaa, waxa weye isku kalaab baa ka furan, waxa isdhaamaan male. Marka waxa weye aad baan islaamiya guuleysta.
Madaxweynaha Somaliland horta hore ninkii Ciro ahaaye hooshiisa ma sahlana. Ciro waa lagu wareeri karaa keliyahe, hooshiisa ma sahlana. Ciro wuxuu ku mashquulsan yahay sidoo caalamka uu gadi lahaay arrimaha Somaliland. Horta ninkii Ciro lahay iyo sidoo kale qeybo ka tirsan familkiisa waxaa la sheegay inay Imaaraadka Carabta u ambabaxeen. Sheekada markay, saaxiibayaal, halkaas ay marayso, weriyaal ka tirsan, okay, Imaaraadka waxay dhaheen: "Mudane madaxweyne, madaxweynaha Somaliland, hadda saxafiga arkaysid, kusoo dhawaaw Imaaraadka Carabta, weliba sidoo kale Dubai kusoo dhawaaw," ayaa la dhahay ninkii ahaay madaxweynaha Somaliland. Hortare Somaliland arrimaheeda iyo arrimaha diblomaasiyadeed waxaa kaalin muhiimle ka qaatay Imaaraadka Carabta. Imaaraadka dhankan iyo Soomaaliya waxyaabihii u yeeray, waxyaabihii u yaalay iyo iskaashigii hoose u dhigay, dhankan iyo Somaliland ayuu Imaaraadka ku wareegsaday, weliba halkaasoo xooga saaraya sidoo caalamka uu gedi lahaa Ciro. Welibana sidoo kale Ciro asagana galaangal fiican ayuu caalamka ku leeyahay. Marka Ciro halkaasuu ku sugan yahay, waxaa la taagan yahay 18 May intaa la gaarin wadamo hor leh, wadamo hor leh, sheekada dhegeyso, ayaa dhici kartaba in Somaliland aqoonsi ku dhawaaqaan. Marka waxyaabaha socdo keliya Ciro arrimo diblomaasiyadoo wada, Imaaraadka arrimo sirdoon iyo arrimo diblomaasiyada ka dhexeeya Somaliland iyo Imaaraadka, arrimahaas lama ogaa karo. Keliya waxaa laga warhelayaa maalmaha ugu dambeeya ayaa la ogaa karaa in wadamadaas soo shaac baxaan aqoonsigooda Somaliland, kadibna ay ku dhawaaqaanba. Imaaraadka ayaa qarashka ugu badan iyo lafdhabarka ka ah arrimaha socda, saaxiibayaal. Warnimayahow, ninkii Ciro ahayna sidoo kale howlahaas asaga kaalin muhiim loo ku leeyahay madaxweynaha Somaliland. Warnimada shaargalaya viewers meel dheer gaarsiiya. Aada umahadsantihi. Wixii update halkan waa bye bye.
Mar kasta oo madaxweyne Cira ugu dhoofo, labadaa oday khalkhal baa ku furma, telefoonka iska wacan waryaa.
Cirro xagu aaday? Talo muxuu soo qabanaya? Ma nuclear buu soo iibsanaya? Labadaa oday khalkhal baa ku furma, way wareeraan, xitaa geeskao dhan baa ruxmaba. War adeer, hawlaha iyagaan wadanaa, maxaa idin waalay? Isdejiyo oo iska seexdaniyow, kaarjibintana isku burasaan iska dayo.
Waayahay, maanta madaxweynaha Somaliland ayaa safar ku qabtay isutagga dalka Imaaraadka Carabta. Sida la filayo, madaxweynuhu wuxuu la yeelanayaa shirar dowlado gaar ah, oo shirkaasi weliba xogtiisa aad baa loo qariyey. Arrimo waaweyn baa horta halkaa Imaaraadka lagu soo karkarinaya markan. Waxaana la filayaa madaxweynaha Somaliland shirkaasi marka uu dhammaado Imaaraadka inuu kasii gudbi doono oo uu qaban doono dalal Yurub ku yaala, oo bartaas ayuu invitation ka haystaa marka uu Imaaraadka iminka soo dhammeeyo shirkan hadda socda. Kolley arrimo waaweyn ayaa socda mandiqada Geeska Afrika iyo caalamkaba. Ishaha lagu hayo, reer Somalilandna ha soo jeedaan, wax weyn ayaa soo socda sida la filayo. Dhanka iyo Soomaaliya haddii aynu qabanno, maanta warbixin waxaa bixiyey wasiirka warfaafinta Soomaaliya, isagoo oo diminta qaniinsan. Markaas ayaa waxa uu dhahay, isagoo Aljasiira u warramaya, "Somaliland iyo Israa'iilba waxaan ku dhufan doonaa dhirbaaxa aanay ka soo kabanin." Dabeetana wariyihii Aljasiira su-aal buu weydiiyey: "Israa'iisha ma tii aanu naqaanay baa, mudane, mise waa Israa'iil cusub?" "Maya, waa tii aad taqaaneen," buu yidhi mudane. Isagoo aad u xanaaqsan oo markaa diminta qaniinsan ayaa waxa uu sheegay inaanay marnaba raalli ka noqon doonin waxyaalaha ay waddo Israa'iil ee ay Soomaaliya dhexdeeda ka waddo. "Umana dulqaadan doonna," ayuu dhahay. "Walaa Somaliland baanu ixtiraamnaa aanu dulqaadanaa, walaa Israa'iil baanu dulqaadan doonaa." Diminta ayuu qaniinsanaa markii odayga la wareysanayay. Xaaladdu Bariga Dhexe ayaa noqotay, ishaha lagu hayo.
Aad baan idiin salaamayaa. Markab la yidhaahdo Jaari Bey oo Turkigu leeyahay ayaa xeebta Muqdisho lagu soo dhoweeyey. Wixii dabaalda ka dhacayay miidhiyaha waa arkaysay. Fiqi Xuub Caaro waa ka halkan ka hadlaya. Haddaanu Somaliland soo hadal qaadin, isagu maalintaa maalin maaha, maalin uma aha. Horta shidaal inuu waddanku yeesho, shidaal lasoo saaraa, xasiloonida waddanka iyo nabadiisa iyo deganaanshihiisa wax allaalay waxay ka tartaa ma jirto. Dadku waxay ka sii qaadaan gumaysi cusub, inay sii kala tagaan iyo in kooxo qabiileedyo aag haysta ama ceelal shidaal haysta ay samaysmaan. Way ogtiinoo Afrika wadamo badan baa khayraad leh oo saliid leh oo gaas leh oo waxaan ku idhi macdan la yaqaano naadira leh, haddana dadkoodu waa dadka ugu saboolsan adduunka, dagaalaa ka socda. Marka hore Xasan Sheikh iyo Fiqi Xuub Caariya tiimkaas inay marka hore deegaankooda ama dadkay maamulaan nabadooda ay ka shaqeeyaan ayay muhiimaddu ahayd. Laakiin shidaalkan iyo waxaan loo sacabtumayaa wax alaalay wuxuu ka bedelayaa ma jirto, wuxuu sii xumeeya mooyaane. Sababtana waa idiin sheegaya. Haddaad arki weydaan Turkigaa loo sacabtumaya, loo heesayo, loo niikinayo, oo deegaana intuu qabsaday yidhi buffer zone weeyi oo ceelashaydii shidaalka ku yaalla yidhi, haddaa arki weydaan waxba hay weydiinna. Fiqi Xuub Caaro sideedaba haddaanu Somaliland isaguna soo hadal qaadin, taladiisu tala maaha. Fiqiow, Somaliland waa Somaliland, waa waddan xoroo la yaqaano weeyi.